Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan Xogta Shiine oo aan kasoo gudbino xogta ugu dambeysay iyo warbixinada caalamka. Barnaamijkanna waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo ay ka mid noqon doonaan qaar ka mid a dadkii ka bogsaday fayruska COVID-19 oo mar kale dib ugu soo laabtay. Warbixin ayaan idiin soo gudbinaynaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Soomaaliya ayaa laga dhisayaa safaaraddii ugu weyneyd dunida uguna ballaadhnayd, iyo sidoo kale waxa uu uga dhigan yahay Soomaaliya go-aanka deyn cafinta ee Soomaaliya, iyo weliba qodobo kale ayaa soo gudbinaynaa. Dalka Qatar ayaa safaarad cusub ka dhisanaya magaalada Muqdisho, taasi oo astaan kale u muujinaysa soo kabashada caasimadda Soomaaliya, sida uu qoray wargeyska Middle East Monitor. Safaaradda Qatar ee Soomaaliya ayaa la filayaa inay noqoto tan labaad ee ugu weyn Soomaaliya, taasi oo ka dhigaysa in safaaradda koowaad ay tahay dalka Turkiga, halka safaaradda dalka Qatar ay noqon doonto safaaradda labaad. Wargeyska Middle East ayaa warkiisa waxa uu ku sheegay in dhismaha safaaradda cusub ay kasoo xigatay sarkaal ka tirsan wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Axmed, oo sawirada nashqada safaaradda ku daabacay bogga Twitter-ka. Qatar ayaa sanadkii 2019-kii waxay Soomaaliya ka bilowday fulinta mashaariico horumarineed oo dhowra. Qatar ayaa dhisaysa dekada cusub ee magaalada Hobyo, taasi oo lagu arko maalgelin ballaadhan oo ay ku sameynayso mid ka mid a dekadaha Soomaaliya ee ay ku loolamayaan dalalka Khaliijka. Dalalka Qatar iyo weliba dalka Turkiga ayaa iska ka kaashanaya loolan xoogan oo ay kaga soo horjeedaan dalalka Khaliijka Carabta ee ay hogaaminayaan Sacuudiga iyo weliba dalka Imaaraadka Carabta, taasi oo sabab noqotay kordhinta mashaariicaha horumarineed ee ay kusoo jeedanayaan dalka Soomaaliya dalalka Turkiga iyo weliba dalka Qatar. Dowladda Qatar ayaa dhanka kalena go-aanka hay-adda lacagta adduunka IMF iyo ururka horumarinta caalamiga ee Bankiga Adduunka ee loogu talagalay in lagu bixiyo deynta Soomaaliya ayay soo dhoweysay, iyadoo intaas raacisay dadaal kor u qaadaya wadamada saboolka. Dowladda Qatar ayaa sheegtay in go-aankaasi uu yahay tallaabo muhiima oo loogu talagalay Soomaaliya wadada loo marayo xasiloonida iyo barwaaqada. Qatar waxay u hambaliyeysay dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed guusha ay ka gaadheen dadaalada aadka u weyn ee ay ku gaadheen inay gaadhaan heerkan. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa lagu caddeeyey in Qatar ay saaxiib dhow la tahay dadaalada horumarinta ee Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey, iyadoo loo marayo dadaal horumarineed ee maalgashiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa waxa ay la shaqeynaysaa dowladaha iyo dadka Soomaaliyeed si loo abuuro fursado shaqo abuura loona abuuro aas-aaska horumarinta iyo xasiloonida mustaqbalka dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi. Go-aankan muhiimka ah waxa uu calaamad u yahay bilow cusub ee Soomaaliya, waxaana sii wadi doonaa in aan gacan ka geysano dadka Soomaaliyeed horumarkooda, maadaama aan ka shaqaynayno mustaqbalka ifaya ee hadda muuqanaya, ayay tiri dalka Qatar. Dadaalka deyn cafinta dowladda Soomaaliya ayaa u muuqanaysa mid ku riixaya dalalka caalamka inay usoo jeestaan indhaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in maanta Soomaaliya ay ula mid tahay in uu dalka Soomaaliya dib u xoroobay. Hay-adda lacagta adduunka IMF iyo Bangiga Adduunka ayaa Arbacadii sheegay in Soomaaliya ay qaadatay tallaabooyin lagama maarmaan ah oo ah bilaabista helitaanka deyn cafin dhammaystiran iyo weliba muhiimadda ogolaanaysa wadanka Geeska Afrika in uu deynsado lacag gaadhaysa 557 milyan. Go-aankaasi ayaa si dhaqsale ay u shaaciyeen xiriirka Soomaaliya ee dunida kadib 30 sano oo ka baxsanaa nidaamka maaliyadeed ee caalamiga ah. Hay-adda lacagta adduunka iyo ururka horumarinta caalamiga ee bangiga ayaa sheegay. Deyn bixiyaasha Paris Club Soomaaliya oo ay ku jiraan Mareykanka, Ruushka, Talyaaniga, Faransiiska ayaa la filayaa inay go-aan ka gaadhaan deynta lagu leeyahay Soomaaliya dhammaadka bisha Maarso, siday yidhaahdeen warmurtiyeedka Bangiga Adduunka. Ku dhawaaqista IMF iyo Bangiga Adduunka waxa uu u dirayaa digniin xoog leh kooxaha Soomaaliya kuwa amaahda ku leh ee ku saabsan mustaqbalka dalka iyo dadaalada dib u habeynta. Soomaaliya oo ay ku nool yihiin 15 milyan ayaa ah wadanka 37aad ee gaadha go-aan gaar ah oo hoos imanaya horumarinta ugu weyn ee saboolnimada. Deyn cafinta ayaa caawin doonta Soomaaliya in isbeddel waara oo ay ka hesho dadkeeda, iyadoo loo ogolaanayo in deymaha si aan qarsoodi ahayn looga jaro 5.2 bilyan oo dhammaadka 2018-kii soo bilaabantay. Barnaamijkan ayaa taageeri doona Soomaaliya ajandaha dib u habeynta, hamiga iyo taabagelinta maalgelinta deeqa bixiyaasha caalamiga. Geesta kalena waxaa muran ka taagnaa dood ka taagan in cudurka COVID-19 uu dib ugu soo laabto bukaanada ka caafimaaday. Warbixin lagu daabacay bogaga BBC da ayaa looga hadlay daraasaad laga sameeyey in ay dib ugu soo laabteen xanuuno ka mid ah dadkii ka caafimaaday. Bukaanada qaar ka mid ah.
Caafimaaday COVID-19 ayaa la fasaxay isbitaalada, balse mar labaad ayay xanuunsadeen. Markii la baarayna waa laga helay fayruska corona. Sida hargabka caadiga ah ayaa la sheegay inuu soo laabto. Nin 70 sano jir ah ayaa ahaa tusaalihii ugu horreeyey oo ah bukaan kaga yaabiyey dhakhaatiirta welwelda geliyey. Waxaa lagu karantiilay isbitaal ku yaal Tokyo kadib markii cudurkaasi uu ka bogsaday bishii February, sida laga soo xigtay warbaahinta dowladda Jabaan. Ninkaas ayaa xanuunka ka caafimaaday kadib noloshiisa caadiga ayuu dib u bilaabay, balse dhowr maalmood kadib ayuu xanuunsaday isagoo qandhoonaya. Ninka ayaa dib loogu celiyey isbitaalka. Dhakhaatiirta ayaa isaga dib u baadhay, waxayna ogaadeen in mar labaad uu cudurkan qabo, inkasta oo uusan keligiis ahayn xaaladani dalka Jabaan. Weerarka soo rogaal celinta ee cudurkani waxaa la kulmay dad yar, balse tiro ahaan aan aada u badnayn. Lios oo ku takhasusay cudurrada faafa kana tirsan maxadka qaranka ee dalka Spain waxa uu sheegay in ugu yaraantii 14% ka mida bukaanada laga daaweeyey cudurkani in mar kale uu ku dhacay. Wuxuuna aaminsan yahay in arrintani aysan ka dhalan in mar labaad fayrusku ay qaadeen, balse midkii hore uu dib soo rogaal celiyey. Sharaxaadeeda iyo sida dadka badankooda ay u dhigi lahaayeen waa in fayruuskan uu dadka kala soocin, balse dadka qaar difaacooda jirka u hooseeyo ayuu ku dhuunta. Marka ay daciifo qofku ayaa fayruusku meelaha qaar ku dhuumanayaa isagoo weerar soo celinaya. Qaar ka mid a dadka fayruusyada waxay isaga dhex noolaan karaan jirka 3 bilood iyo in ka badan. Balse ma jiro arrin ku saabsan in cudurka COVID uu soo jiitay saynisyahanada muddada kooban ee u dhexaysay marka uu bukaanka bogsado iyo weliba fayruuska haddana isla markiiba ku dhacaya. Waxaana uu sheegay: "Waan ognahay in unugyada difaaca jirka ay ka shaqeeyaan qaabab kala duwan oo ka hortago xanuunkan. Haddii ay daciifaanna, waxay sababaysaa inay ku dhuuntaan unugyo ka mid ah fayruuskan jirkiisa, taasi oo mar labaad soo rogaal celin karta. Tusaalaha jadeecada oo hal mar qofka laga bilaabo ku dhaca marka uu yaryahay way ku filan tahay, jirkana wuu iska celin karaa." Inkasta oo culimmada caafimaadka ay sheegeen inay ku talinayaan in dadka qaar ee waaweyn ay u baahan karaan in la siiyo tallaal casri ah. Waxaa jiro fayruusyo kale oo tallaalka aan looga hortagi karin, taasi oo dhalinaysa in qofka uu dhowr jeer qaato ama uu difaaca gudaha u xoojiyo. Waxaa sidoo kale tusaale oo ah midka hargebka xun ama midka caadiga ah, taas oo sanad kasta la qaadan karo soo noqnoqoshadaasa oo dib ugu soo laabto. Maadaama COVID-19 uu weli cusub yahay, saynisyahanadu waxay isku dayayaan inay fahmaan sharaxaad badan oo ah dadka uu kusoo laabanayo. Dadka ka caafimaaday cudurkani ayaa walwal badan ku abuuray sababta uu dib ugu soo laabto kadib markii la xaqiijiyey in cudurkani uu dib usoo laaban karo haddii uu daciifo jirka marka kale. Haddii xanuun kale bilowdo, waa arrin iska caadi ah qofka inuu mar kale ku dhaco, laakiin waa arrin naadir ah in qofka mar labaad laga helo fayruuskaasi islamarkaasina laga daaweeyey. Sidoo kale inta badan aan laga warhayn fayruskan inuu yahay mid ku qarsoonaa jidhkiisa iyo weliba inuu yahay mid qaaday. Dhakhaatiirta ayay walwal ku abuurtay arrintani, iyada oo dadku ay dhibaato ku qabeen daaweyntiisa ayaa haddana mar labaad inuu soo noqdo waxay noqotay mid dhakhaatiirta dalka Jabaan dhibaato ku riday.